Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ah. Sidaan dhowaan idinkugu sheegnay warbixinteennii jihooyinka dagaalka, Rooble waxa uu ku qasbanaa inuu beddelo qaar ka mid a wasiirada laga yaabo inay dhanka Farmaajo jiraan. Xasan Xundubey ayaa caawa fiidkii laga qaaday xilkii wasiirka amniga, waxaana lagu beddelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay isku dhar yihiin. Haddaba maxaa ra'iisul wasaare Rooble u beddelay Xasan Xundubey? Sida aad la socotaan, markii uu dhacay dagaalkii Farmaajo ee muddo kororsiga, waxa uu Xasan Xundubey toos ula saftay Farmaajo. Wuxuu iclaamiyey dagaal lagu qaado mucaaradka, wuxuuna TV-ga dowladda ka sii dayn jiray waxyaabo liddi ku ah dhexdhexaadintii uu xilligaasi waday ra'iisul wasaare Rooble. Sida caadiga ah, Xasan Xundubey wuxuu weligiis ahaa dhinaca Farmaajo. Kal hore wuxuu Farmaajo u magacaabay safiirka Imaaraadka, laakiin waxaa soo diiday dowladda Imaaraadka. Sidoo kale, sababaha uu Rooble u qaatay go'aankan waa inuu helaa wasiir adag oo ka bixi kara xiisadda jirta. Farmaajo wuxuu xala taliyaha NISA u magacaabay Yaasiin Farey. Ujeedkiisa waxaa lagu sheegay in beelaha Muqdisho la iska hor keeno oo uu Yaasiin Farey garab ka helo beeshiisa hoose. Laakiin caawa ayaa la magacaabay wasiir amni oo ka sarreeya Yaasiin Farey oo isla beeshaasi ah. Dhanka uu xisaabta la aaday Farmaajo waa laga soo xiray hadda. Magacaabista Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa loo arkaa mid uu asiiba ra'iisul wasaare Rooble. Cabdulaahi oo ah nin jeebkiisa ka weyn, waxaa kaloo lagu tilmaamaa nin dhiifoon oo ku fiican abaabulka, sidoo kalena maadaama uu dagaalku dhanka dhaqaalaha geli karo, waa maaraysan karaa ciidanka iyo saraakiisha uu rabo inay dhankiisa soo maraan. Waxaa la filayaa inuu Rooble ku wareejiyo shaqada wasaaradda haddii uusan Xasan Xundubey dalka soo gelin maalinta berri ah. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday xilka qaadista caawa lagu sameeyey wasiirkii amniga Xasan Xundubey, isagoo sheegay inaanay arrintaasi sharci ahayn. Marka la aado dhanka dastuurka dalka iyo qodobka uu deliishaday Farmaajo, qodobka 90aad xarafka e ee dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu uu xilka ka qaadayo wasiirada, wasiir ku-xigeennada iyo wasiiru dowlayaasha marka uu soo jeediyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin sidoo kale qodobka 100aad xarafka ba ee dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada. Qodobka uu Farmaajo daliilsaday ma sheegayo in madaxweynuhu uu diidi karo haddii uu ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaado mid ka mid a wasiirada. Sidaa darteed xilka qaadista uu Rooble ku sameeyey Xundubey waa mid sharci ah. Layaab ayaa lagu tilmaamay inuu Farmaajo ka hor yimid ra'iisul wasaare xilkii ka qaaday mid ka mid a wasiiradiisa, isagoo og in qodobka 100aad xarafka ba ee dastuurka dalka inuu u bannaynayo ra'iisul wasaaraha magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada. Ma jiro qodob sheegaya inuu madaxweynuhu diidi karo xilka qaadista uu ra'iisul wasaaruhu ku sameeyo mid ka mid a wasiiradiisa. Sida iska cad, Xasan Xundubey waa baxay, waxaana la eegayaa sida uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u wajaho xiisadda taagan. Maxay kula taha adiga?